Da'yarka 35 jirka ee Muslimka ah ee muujiyay wacdarro ay yartahay inuu muujiyo madaxweyne Afrikaan ah, dhidibadana u aasay gumaystihii ku habsaday waddankiisa, sannado badanna daabulan jiray kheyraadka waddankiisa, dhibka iyo dhibaatadana ay lahaayeen shacabkiisa, sidii ku dhacdayba wadamo badan oo Afrikaan ah, ilaa haatanna la daalaa dhacayo u shaqaynta gumaystaha. Xudunta Galbeedka Afrika waxaa ku taal qaran ruuxdiisu adag tahay oo aan marnaba ka laaban himiladiisa madax-bannaanida. Waa sheekada hogaamiye ka soo kacay bulshada si uu ugu dhiirrigeliyo rajo, u soo celiyo sharafta, ugana dhigo waddo cusub dadkiisa. Waa sheekada madaxweynaha Ibrahim Traore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam, halkanina waa Cornel Media. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Madaxweyne Ibrahim Traore waa hogaamiye da'yar oo ka soo jeeda dalka Burkina Faso, kaasi oo caan ku ah geesinimadiisa, daacadnimadiisa iyo aragti fog oo uu u leeyahay horumarinta dalkiisa. Wuxuu ku dhashay magaalada Bondokuy 14-kii bishii Maarso sanadkii 1988-dii, isaga oo kusoo barbaaray nolol hoose oo ka tarjumaysay dhibaatooyinka iyo awoodda adkeysiga ee bulshada uu ka dhashay. Kadib waxbarashadiisii hoose ee Bondokuy, wuxuu tacliin sare ka bilaabay magaalada Bobo, halkaas oo lagu tilmaamay inuu ahaa qof deggan oo aad u hibeysan. Sanadkii 2006-dii, wuxuu waxbarashada ka sii watay jaamacadda ku taallay caasimadda waddanka Burkina Faso, halkaas oo uu ka mid noqday ururka ardayda Muslimiinta. Wuxuu jaamacadda uga baxay shahaado sare. Safarkiisii hoggaaminta wuxuu ka bilaabay ciidanka xoogga dalka Burkina Faso, halkaas oo uu ku kasbaday sumcad ah inuu yahay askari daacad ah oo go'aan adag. Sanadkii 2009-kii, wuxuu ku biiray ciidanka Burkina Faso, isaga oo si degdeg ah uga soo kacay darajooyinka ciidamada. Waxaa loo diray dalka Morocco si uu tababar ugu soo qaato farsamada ka hortagga diyaaradaha, ka hor inta aan loo wareejinin cutubka lugta ee magaalada Kaya, oo ah magaalo ku taalla waqooyiga Burkina Faso. Sanadkii 2014-kii, waxaa loo dallacsiiyay darajada Lieutenant Mulaazim al-Awwal. Traore wuxuu qayb ka noqday howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee waddanka Mali, MINUSMA. Sanadkii 2018-kii, waxaa lagu ammaanay inuu muujiyay geesinimo intii lagu jiray weerarro waaweyn oo ka dhacay gobolka Timbuktu. Wuxuu dib ugu laabtay Burkina Faso si uu uga qayb qaato dagaalka lagula jiro kacdoonka xagjirka ah ee dalka ka socday. Sanadkii 2019-kii, wuxuu ka qayb galay dagaalkii Otabuano iyo howlgallo kale oo waaweyn. Sanadkii 2020-kii, waxaa loo dallacsiiyay darajada kabtan. Sanadkii 2022-dii, xilli Burkina Faso ay wajahaysay caqabado ba'an oo dhinacyada ammaanka, siyaasadda iyo dhaqaalaha ah, Madaxweyne Traore ayaa ku hogaamiyay afgembi guuleystay. Waxa uu xilka qabtay isagoo 34 sano jir ah, taas oo ka dhigtay mid ka mid ah madaxweynayaasha ugu da'da yar adduunka. Hoggaankiisa wuxuu diiradda saaray la dagaalanka kooxaha xagjirka ah, dib u dhiska hay'adaha dowladda, iyo xoojinta xiriirka bulshada si loo gaaro xasillooni waarta iyo horumar, isagoo sheegay baahida loo qabo in wax laga qabto xaaladda amniga ee sii xumaanaysa oo sharafta qaranka dib loo soo celiyo. Kacaankiisa xukunka wuxuu ka dhigay mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu da'da yar adduunka, isagoo soo jiitay dareenka ma ahan oo keliya qarankiisa, balse guud ahaan qaaradda Afrika. Madaxweyne Traore waxaa lagu xasuustaa go'aankiisa adag iyo ballanqaadka uu u sameeyay dib u habeynta dhammaan heerarka maamulka, isagoo dhiirrigeliyay kalsoonida shacabka. Hoggaamintiisu weli way socotaa, iyadoo ujeedadiisu tahay sidii uu Burkina Faso uga dhigi lahaa qaran ku faana madax-bannaanida iyo horumarka. Sheekadiisu waa mid taariikhi ah oo soo bandhigaysa ruuxa adag ee shacabka Burkinabe. Madaxweyne Ibrahim Traore wuxuu metelaa wax ka badan hoggaaminta, wuxuu astaan u yahay bog cusub oo loogu talagalay Burkina Faso, bog ay qeexeen geesinimo, midnimo iyo raadinta aan kala go'a lahayn ee mustaqbalka ifaya. Bishii Febraayo sanadkii 2023-dii, xukuumadda Traore waxay dalka ka eriday ciidamada Faransiiska ee ku sugnaa Burkina Faso si ay uga caawiyaan dagaalka ka dhanka ah kacdoonka gudaha. Wuxuu sheegay in dalkiisu doonayo iskaashi siman oo caalami ah. Wuxuu sidoo kale taageeray in Burkina Faso Mali iyo Guinea ay samaystaan midow, iyadoo dhammaantood uu ka taliyo golaha militari. Bishii Abriil, wuxuu ku dhawaaqay dhaqdhaqaaq guud oo shacabka loogu yeeray inay taageeraan ciidamada. Wuxuu sidoo kale sheegay in doorashooyinka dib loo dhigayo haddii aan amniga la soo celin. Warbaahinta caalamka sida Reuters iyo New York Times ayaa sheegay in Traore lagu tuhunsan yahay inuu xiriir la leeyahay kooxda calooshood u shaqaystayaasha ah ee Wagner ee uu leeyahay Ruushka. Markii afgembigu dhacay, taageerayaashiisa ayaa lulay calanka Ruushka. Inkastoo uu iska fogeeyay eedeymahan, haddana wuxuu sheegay in dalkiisu taageersan yahay Ruushka, isagoo bishii Luulyo sanadkii 2023dii shaaciyay dib u furista safaaradda Ruushka ee Burkina Faso, taasoo la xiray sanadkii markuu ahaa 1992dii. 2 sano oo uu xilka hayay madaxweyne Ibrahim Traore ayaa Burkina Faso ku tallaabsatay horumaro waaweyn oo ay ka mid yihiin wax soo saarka gudaha. GDP-ga ee Burkina Faso wuxuu kordhay 18 dhibic bilyan oo dollar ilaa 22.1 bilyan. Wuxuu diiday amaaha Bangiga Adduunka IMF iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka World Bank, isagoo yidhi: "Afrika uma baahna Bangiga Adduunka, IMF, Yurub ama Ameerika." Haa, waa run, Afrika ayada ayaa loo baahan yahay ee ayada ma baahno, laakiin saan waa loogu talagalay. Wuxuu 30% dhimay mushaarka wasiirada iyo xildhibaanada, halka uu 50% kordhiyay mushaarka shaqaalaha rayidka ah. Wuxuu bixiyay dhammaan deymaha gudaha ee Burkina Faso. Wuxuu dhisay laba warshad oo casri ah oo lagu farsameeyo yaanyada, kuwaas oo ah kuwii ugu horreeyay ee dalka laga hirgeliyo. Sanadkii 2023dii, wuxuu furay macdantii ugu horreysay ee dahab ah oo lagu farsameeyo gudaha dalka. Wuxuu joojiyay dhoofinta dahabka aan la sifayn ee loo iibgeyn jiray Yurub. Wuxuu dhisay warshadii labaad ee farsamaynta suufka, maadaama dalka horey u lahaa hal warshad oo keliya. Wuxuu furay xarunta qaranka ee taageeridda farsamaynta suufka si uu u caawiyo beeralayda suufka ee gudaha. Wuxuu mamnuucay xirashada koofiyadaha iyo dharka maxkamadaha ee Ingiriiska, isagoo ku beddelay kuwooda dhaqanka Burkina Faso. Wuxuu mudnaanta siiyay beeraha, isagoo qaybiyay in ka badan 400 oo tarakto, 239 qalabka wax beera, 710 matoor oo biyo dhaamiya iyo 714 mootooyin ah si loo kordhiyo wax soo saarka beeraha. Wuxuu bixiyay abuur tayo leh iyo qalab kale oo beeraha lagu horumariyo. Wax soo saarka yaanyada ayaa kordhay 315,000 oo tan sanadkii 2022dii ilaa 360,000 oo tan sanadkii 2024tii. Wax soo saarka milixda milt ayaa kordhay 907,000 oo tan sanadkii 2022dii ilaa 1.1 milyan oo tan sanadkii 2024tii. Wax soo saarka bariiska ayaa kordhay 280,000 oo tan sanadkii 2022dii ilaa 326,000 oo tan sanadkii 2024tii. Wuxuu mamnuucay howlgallada militariga Faransiiska ee Burkina Faso. Wuxuu mamnuucay warbaahinta Faransiiska ee dalka. Wuxuu dalkiisa ka eriyay ciidamadii Faransiiska. Xukuumaddiisa waxay dhisaysaa waddooyin cusub, kuwii hore ayay bilaarinaysaa, sidoo kale waddooyinkii cariishka ku beddelaysaa kuwa laami ah. Wuxuu dhisayaa garoon diyaaradeed oo cusub oo la yidhaahdo ma loogu magac daray caasimadda waddanka, kaasoo la filayo inuu dhammaystirmo sanadkan aan ku jirno gudihiisa. Kuna darso, waa hogaamiye military. Intaas ku egyahay muuqaalkeena maanta. Nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Muuqaalkana like-ta saar, siina share garee oo asxaabtaada la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.